Ugu yaraan 24 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo howlgalka ciidamada Mareykanka Afrika ay ka geysteen gobolka Hiiraan. War qoraala oo ay soo daabacday howlgalka Africom ee taliska Mareykanka qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameedsaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelley oo qiyaastii 22 kilomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Taliska Africom ee ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ayaa sheegay inaysan jirin wax dhimasho iyo dhaawaca uu soo gaaray dad rayida, inkastoo dhammaanba qoraalada ay soo qoraan ay ku sheegaan howlgalladooda in dad Soomaaliyeed oo shacab aan lagu waxyeelin. Agaasimaha howlgalka Afrika ee Africom, Jenaraal Gorog Olson, ayaa sheegay in ay wada shaqeyn dhow la leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda kale ee AMISOM si loo dhowro nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay agaasimuhu in istaraatiijiyadu ay tahay iyagoo ka duulayaan la dagaalanka waxaa loogu yeeray ciribtirka in howlgallo dad shacaba aysan waxba kasoo gaarin laga sameeyo qeybo kamid a Soomaaliya si loo caawiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee howlgallada u jooga Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwa aada looga fiirsado marka ay qaadayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droniska ee dalka Maraykanku ay leeyihiin intaba. Taliska Africom ayaa bilihii ugu dambeeyay duqeymo aada u fara badan ka sameynayay gobollo kala duwan oo Soomaaliya. Cabdicasiis Riile, Somali Cable,